Walaalayaal, marka aan fiirino ama mudanayaal, qodobka 8aad ee sharcigani ee ka hadlaya awoodaha hay'adda, tilaab walba uu qaadayo wuxuu marjac ka dhiganayaa dastuurka dalka iyo garsoorka dalka. Intaas haddii aan haysanana, ma u malaynayo in ay jirto maanta xadgudub dib u dhici doono. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo qodobka 28aad ee ka hadlaya ciidanka labisan. Sharcigan ayaa hay'adda waxa uu u caddaynayaa in la xadeeyey ciidamada labisan, isla markaasna hay'addu ay awoodda saari doonto dabeecadaha ay leedahay hay'adda sirdoonka. Isla markaas wuxuu caddaynayaa inaysan marnaba ka hor imaan doonin shaqooyinka ay hayaan hay'adaha kale ee amniga. Mudanayaal, marka aan fiirino qodobka 32aad, wuxuu caddaynayaa, xildhibaano fara badan halkan waxay u soo istaageen ay ka hadlayeen, qodobkan waa arrimaha ka reeban xubnaha hay'adda. Farqadiisa labaad xarafkiisa C wuxuu caddaynayaa sargaal ama xubin ka tirsan hay'adda inaanan marnaba loo diri karin shaqo ay ka imaanayso dhibaato ama gabood fallo ama lid ku ah dastuurka. Haddii qasab ay noqoto in sargaalkaas ama xubintaas loo dirana, uu xaq u leeyahay in uu taliyaha ama agaasimaha ugu sarreeya hay'addaas uu ka qaato warqad ay ku qoran tahay nooca amarka uu qaadanayo. Taasina waxay fududayn doontaa cidda lala xisaabtami doono hadduu dembiye dhaco. Sidoo kale, marka aan fiirino qodobka 38aad ee ka hadlaya xuquuqda dadka ay hay'addu gacanta ku hayso, waxaan u malaynayaa qodobo farqooyinka halkan ku qoran waa farqo aan dhihi karo marnaba hay'addaas xataa nasiib uma yeelan inay helaan. Waxaa ka mid ah in xubnaha ay hay'addu hayso ay heli doonaan xuquuqiyaad aysan hore u helin, oo ay ka mid yihiin inuu la xiriiri karo qareenkiisa ama dhakhtarkiisa, in faamilkiisa ama reerkiisu ay soo booqan karaan. Waxa uu kaloo qodobkani ama farqadani ay caddaynaysaa in uu samayn karo nooc walba oo xiriir ah oo sharci ah. Waxaa kaloo muhiimad ah inuu qodobkani tilmaamayo in haddii ay dhacdo haweeney hay'addu ay soo qabato, ay heli doonto xuquuqiyaadka ay diinta siinayso, oo ay ka mid tahay in ay hesho gabar baaro ah ama askariyad haween ah, taasoo ilaalin doono diinteena suuban. Sidoo kale, mudanayaal, marka aad fiirisaan qodobka 46aad ee ka hadlaya hantidhowrka iyo xisaabaadka, hay'addu waxay xil iska saartay in aanan marnaba lagu xadgudbin ama lagu tumin hantida maguurtada hay'addaas ay leedahay, waxayna samaysay xafiis internal audit ah si loola xisaabtamo kharashaadka iyo hantida hay'addaas ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo muhiim ah in qodobka 50aad ee sharcigani uu mamnuucayo in hay'addu ay yeelato xabsiyo qarsoodi ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii muwaadin Soomaaliyeed uu reerkiisa ama awlaaddiisa qof ka mid ah la xiro, maanta ay caddahay meesha ugu hagaagi lahaa. Mudanayaal, mudanayaasha sharafta leh, waxaan qirayaa sharcigani maanta inuu hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhigayo hay'ad sharcigu ka sareeyo, garsoorkuna ka adag yahay. Mana ku arkin qodob muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda lid ku ah ama durayo. Maanta waxaana saaran waajibaad culus. Maamaha waxaa jirta oo dhahaysa Soomaaliyeed in waktigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan. Runtii hay'addani maanta in ay hesho xuquuqda ay leedahay waxaa garan kara xubin walba ama muwaadin Soomaaliyeed ee horey gafaf loogu geystay, isla markaasna nasiib aanan u helin in uu helo qodob uu ku tixraacayo gafkii loo geystay, ay maanta xuquuqdoodiina meeshaas ay ku tirantay. Maanta shacabka Soomaaliyeed indhahay nagu hayaan, waxa ay ognahay inay u jihaysteen jihaynta ama dabargoynta cadowga. Hay'adda sharciyadda u lahayd inay ka garab siisana waa hay'adda maanta horteena taala. Walaalayaal, waxaan anigu codkayga ku biirinaya hay'addani aan u jeedo wanaagga intaan la eg in sharcigeedii loo soo qoray in aan ansixino, muwaadiniinta Soomaaliyeedna xuquuqda ay helaan, anagoonan meesha ka maarmin. Haddii ay dhacdo in xadgudub lagu sameeyo qodob halkan ku qoranna, shaqadeena waa inaan gorjoogteeno oo aan wixii qaldamo saxno. Waa mahadsantihiin.